Waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay ee muuqaaladeeda hore oo la socdeen, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ee ku cusub yahay ama hadda channelka uu ugu horeyso, waxaa ka codsanaa channelka inay subscribe saartaan, gambaleelka furtaan, si muuqaal walboon soo gelin oo uu soo gaaro. Inta hore iila joogtay, commentiyada igu dhiiragelisa, maxaa la dhahaa, mar walba niyadda ii dhista, waan idinkaga mahad celinayaa. Maanta saa arkaysaan keligay ahay. Ayaantan xoogaa waxaa wada barnaamij cilmi baaris ah, marba qofaa soo qabanayay. Dadka muuqaaladooda aada daawateen waxaad ku arkayseen fikradahooda inay kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo oo maanta keligay aan idiin soo hor fadhiistay. Muuqaal shalay aan soo geliyey oo aan live usoo tabinayay aan rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo. Muuqaalkan ka hor intaan cudurdaarka ka bixinin, waxaan rabaa inaan wax yar la wadaago dadka igu xiran ama intii gadaal ka daawan doonto o dhan. Cilmi baarista aa wado, shayga marka lagu yirahdo shaygan cilmi baaris waaye, waxaa laga wadaa oo macnihiisu uu yahay in hal shay cilmi baarista lagu sameeyo, halkaa shay in dhowr qof fikrado laga weydiiyo, ugu yaraan 100 qof ama 100 qof wax ka badan ee dad ah in la weydiiyo. Markaa la yiraahdo percentageka soo baxay 60% dadka fikradahooda saan waaye ama 70% saan waaye, markaasaa la dhihi karaa shaygan cilmi baarisaa laga sameeyey. Laakiin inta badan adinka deg dega ku jirtaan. Bani aadamka oo dhanaana deg deg Ilaahay ka abuuro. Ilaahay baa yiri: "Khuliqa alinsaanu min cajal." Bani aadamka oo dhanaa deg dega laga abuuro. Markay laba qofood ama saddex qofood aad adiga soo wareysato, dadku waxay ku dhahayaan hal wax leen kusoo celcelinayo. Waxa aniga aan kusoo celcelinayo oo aan idiin soo dhigayo oo aan dadka weydiinayo waa shayga aan cilmi baarista ka wado. Waxaa marka qasab ah inaan weydiiyo dad ka badan 100 qof. Marka waxaa muhiima inaad ogaataan dadku si u kala fikrado duwan yihiin. Ma ahan barnaamijka aan wado inaad tiraahdaan, maxaa la dhahaa, waxa waaye waa soo celcelisay ama hal wax baad dadka weydiinaysa. Cilmi baaris macnaheedu waa sidaas, in hal wax la weydiiyo dad ka badan 100 qof. Dadka way kala fikrado duwan yihiin. Hadda inta aa aragteen oo channelka ku jirto aaday u kala fikrado duwan yihiin, qofba fikradu wataa. Marka hadhow marka miqyaaska 100 qof ka badan wixii la weydiiyo, aan waxaan dhihi karnaa dadku saanay u badan yihiin ama ra'yiyada dadka qaar ay qabaan percentageka ugu badan saan waayo. Markaasa waxaa noo soo baxayso cilmi baarista aa wadnay miraheeda. Laakiin hadda dadaalkii aan ku jirnaa, waa barnaamijkii aan ku guda jirnaa. Ma ahan marka in horey layska mucaarado. Aniga ma ahan waxaa dadka aan weydiinayo su-aalo iska maalaayacni ah. Waxaan dadka weydiinaya waa wax maantay bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay. Waa haddii sida aan u fahansanaha aada iila fahantaan. Waa shay haddii dadka laga dhiirageliyo, laga guubaabiyo, laga wacyigeliyo, wax badan ay isbedeli karaan bulshada annaga aa u dhalanay ama ilmaheena ama jiilka soo socdoo kaleeto mustaqbalkoodu wax badan uu iska bedeli karo. Wuxuu yahay in qofka la weydiiyo fikrado ama maxaa la yidhahda. Aniga cilmi baarista marka horeeto intaanan dadka la wadaagin, anaa hore usoo baaray. Shan waxyaabood aan kusoo koobay waxyaabaha sababa kala taga burburka ama familada burburka. Shantii waxyaabood aan qofka u sheegaa, waxaan leeyahay qodobkan in lagu kala tagaa macquula, qodobkan in lagu kala tago, qodobkan in lagu kala tago. Maxaa adi fikrad ahaan ka qabtaa? Qofku wuxuu ku leeyahay aniga waxaa fikrad ahaan qabaa qodobkaas ma qaba inuu dhib badan yahay, qodobkaanaa dhib badan. Dhowrka qodob aa u sheegay, qodobo kamid uu qaadanaya uu aaminsan yahay asika shaqsi ahaan inay burburka sabab u yihiin. Marka isla laxdada qofka waxaan sii weydiinayaa: famal xal? Maxaa looga hortegi karaa barnaamijkan? Inaan baarno waxaa ka muhiimsan inaan ka hortagno. Markii shaygii la baaroo la ogaado cilada meesha ay ka jirtaana, laga hortegi karaa. Ka caqli ahaan qof walba bini aadan uu qiyaasi karaa. Marka qofka la yiraahdo maxaa looga hortegi karaa, fikirkiisuu cabiraya. Wuxuu ku leeyahay ani waxaa aaminsanahay qodobkaas iyo qodobkaas in looga hortegi karo, ama nolosha labada qof hadday wada sheekeystaan ama dad isku dhowey mar walba wada hadlo ay noqdaan, marxalad walba way ka tilaabi karaan. Qof wuxuu ku leeyahay aniga ma aaminsani qodobkan inuu xal leeyahay, xalkiisa waxaa u arkaa in la kala tago.
Marka dadku saasay u kala fikrada duwan yihiin. Marka ha degdeginina, commentiga ha soo qorin adigoon ogaanin barnaamijkan danta laga leeyahay ama ahmiyadiisu waxay tahay. Waxaad hadashaa ama aada fikir dhiibataa markii barnaamijka aada dhammaystirato. Adiga laftirkaaga commentiga soo qoraya waan dadka aan rabo inaan fikradahooda ogaadaad ka mid tahay. Waxaan rabaa markaad aragto barnaamijka aan cilmi baarista ku wado inaad adiga laftirkaaga fikirkaaga commentiga igula wadaagto oo aad tiraahdo: "Aniga qodobka iyo qodobkaa xal noocaa ah baan u arkaa," ama "Qodobka iyo qodobkaa xal ma lahan in lagu kala taga aan ahayn." Marka insha Allah waxaa rabay taa inaan idinkaga macnaha jaahil bixiyo ama aan idinkaga warbixiyo barnaamijkan aan wado inuusan ahayn wax sahlan. Dadku way la fudud yahay, qof walba wuxuu leeyahay: "Adiga wax kala tegaya iyo wax isku imaanay iyo maxaa keerkaaga geliya?" Waxaa keerkayga geliya aniga bulshadeeda Soomaaliyeed rabaa inaan wax u qabto. Bulshada aan ka dhashay baan rabaa, magaceedana aan wato, inaan wax usoo gudbin karo, anfici kara bulshada. Marka waxa aan arkay inay burbur badan ee ku socoto, ilmo badan inay dayacan yihiin, ilmo badan inaysan haysanin labadoodii waalid wada jir aysan u haysanin, hooyooyin badan inay inta guurka ka niyad jabeen hal iyo laba cunugay haystaan ay ku qancayn inaysan mar dambe guursanin ama nin dambe aysan aaminin. Fikradaha qaldanaan rabaa inaan ka hortago. Hooyooyinkaabaan rabaa inaan rajo ah tusiyo inay nolol kale samaysan karto, inuusan bini aadamku isku mid ahayn. Hooyada ilmaha haysata ee ninkeedina haysata laakiin dhibaatooyinka sheeganaysaan rabaa inaan tusiyo in dhibaatooyinkan wax ka daran ay jiraan, wax ka dhib badan ay jiraan, laisugu dulqaato oo ilmaheeda dartood ay u samirto, ee wax walba ayaga dartood u sameyso si marxaladaha looga baxo. Waxa aan rabaa inaan u adeego bulshada, waayo qofka bini aadamka ah ama qof kasta oo muslim ah marka uu dunidan yimaado waxaa khalad ah inuu rawaxo asagoon adduunka wax faa-iida ah usoo kordhin, asagoon adduunyadu wax faa-iida ah usoo kordhin. Ee inay adduunyadu ka nasato waa wax laga fiican yahay. Anigu marka ma rabo inay adduunka iga nasta markaan dhinto, bal waxaan rabaa in adduunka uu ii hiloobo ama uu ooyo marka aan geeriyoodo, oo aan taana ku gaari karo inaan dadkayga wax u qabto, baraarujiyo, wacyigeliyo, mar walba garabkooda ahaado. Taa marka intaasaa idinka leeyahay. Video shalay aan soo geliyey baa jiro oo aan aada ooga xumahay, idinkana raaligelinayo, live-na aan kusoo tabinayay. Videoga wuxuu ahaa muuqaal ama aan rabay inaad adinkoo guryihiina joogo aada ku wada raaxaysataan. Wuxuuna ahaa muxaadaro ay dhigayeen culimo agteena qaali ku ah, Sheekh Siciid Raage iyo Sheekh Kenyaawi. Muxaadaradii waxaan damacsanaa ama micnaha aan jeclaa inaan idinkugu soo tabiyo oon idinkugu soo gudbiyo si live ah, si aad meesha waxa ka socda iyo dhaqdhaqaaq oo dhan aada ula socotaan. Waayo muuqaalka markii caadi loo duubo waxaa ka fiican markuu qofka live ku jiro, waayo qofkaa markuu live ku jiro waxna ma jari karo, waxna ma qaldi karo, wixii meesha ka jiro o dhan wuu ogaanayaa. Laakiin muuqaalka haddii caadi loo duubo, qofkii wixii qaladaada wuu ka saari karaa, wixii bahalkiina wuu qaadan karaa. Muxaadarada wax qalada ma lahayn, laakiin zaxmadda iyo culummada fikradahooda iyo xitaa kaftan iyo waxyaabo aada dadka ay ugu soo jiiteen meesha ka dhacayay baan rabay inaad si live u daawataan. Ma aynan suuro gelinin, qadkii igu xumaaday oo sidii aan rabay iigu shaqayn waayey. Wax badanay soo jiitamaysay oo xilli dambe soo gashay. Markay soo gashay kadib, markaan dib u raacayna, waxaan arkay codka ama maxaa la yihahdaa muxaadarada marka qofka uu rabo inuu nuxurkeeda dhegeysto inuusan ahayn cod si nadiif ah ama si qofka asagoo ku raaxaysanayo uu muuqaalka ku dhamaystiran karay, xoogaa shucaac uu ku jiro. Laakiin qofkii rabo inuu fahmo ama maxaa la yihahdaa muxaadarada nuxurkeeda dhuuqo, hadduu u dheg raariciyo uu heli karo. Marka taa waa idinka raaligelinaya, 100% iga raali ahaada. Waxaa mudantihiin mar walba in laidiin soo gudbiyo wax dhegihiina iyo indhihiina anfacaya. Taa baan u taaganahay, insha Allah diyaarna u ahay. Adinka igu karabsiin kara, adinka igu dhiiragelin kara. Waan idinka rajaynayaa intaan iyo inka badan, insha Allah. Muuqaalkan intaasaa uga baxayaa. Waxaana rajaynayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan si dad badan ay ugu gaaro ay u ogaadaan. Waana mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum.